Soo dhawaad saaxiibayaal, waxaan doonayaa in aan idinku jalbeebiyo qiso cajiiba, la yaab leh, aadna u xikmad badan. Wax badan ayaad ka faa'iidi doontaa. Inala joog ilaa dhammaadka muuqaalkana noo share garee. Waa mahadsantihiin. Hadda ka hor waxaa dhacday nin aad u xikmad badnaa oo xikmaawi ahaa ayaa waxay isa soo raaceen nin kale. Nin kale ayay safar ku kulmeen, deetana jid bay isla mareen. Intii jidkii ay socdeen, nin weliba faraskiisa ayuu ku joogay oo faras buu watay. Intay jidka sii marayeen ayaa ninkii xikmaawiga ahaa ninkii kale la hadlay, wuxuuna ku yidhi: "War nin yahow, ama iqaad amaan aniga ku qaado." Wuxuu yidhi: "Nin yahow, ama iqaad amaan aniga ku qaado." Ninkii baa wuxuu yidhi: "War nin yahow, maxaa kaa qaldan? Sidaan ma ku caafimaad qabtaa? Aniga miya adiga ku qaadi karaya safarkan dheer? Ma adigaase aniga qaadi karaya? Safarta aad bay u dheertaa. Haddiise labadeenna aan isqaadno, fardaan xaggeen kaga tegaynaa? Oo adigu faraskaaga xaggeen kaga tegaysaa, anna kayga xaggeen kaga tegaya?" Niyo wuxuu yidhi: "Caqligaagu aqli saxan ma ahane, caqli caafimaad qaboo saxan la imaw." Waa yahay buu yidhi. Xoogaha bay socdeen. Markay muddo socdeen ayaa haddana waxay arkeen meel beer ah oo la goostay oo dalagii intuu soo baxay deetana la goostay. Ninkiiba haddana ninkii su'aal weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Warniyahow, beertani ma la cunay mise lama cunin?" Ninkii baa mar kala yaabay oo yidhi: "War beertan in la cunay oo dalagii laga goostay waad arkaysaa, maxaad iga weydiinaysaa su'aasha?" Deetana safarkoodii baa usii socday. Markay cabbaar socdeen yaa waxay arkeen reer qof ka dhintay, qof meyd ah oo waxaa weeye la wado oo qabrigii loo sii wado. Ninkiiba haddana ninkii mar kale su'aal weydiiye oo wuxuu yidhi: "Waniyahow, ninkan meydka oo la sii wado miyuu dhintay mise waa nool yahay?" Ninkii baa mar kale fajacay oo yidhi: "Waniyahow, adigu ma dabaal baa tahay? Maxaa kaa qaldan? War qofkan inuu dhintay oo qabri loo sii wado waa aragtahay, su'aalaha noocaa oo macna darrada ah maxaad iga weydiinaysaa?" Wuxuu yidhi: "Niyow, nin caqli aad caqligaaga aad buu u hooseeyaa, su'aalaha noocaa dadka lama weydiiyo." Ninkii wuu isaga aamusa. Deetana waddadii baa lasii qabtay. Siday usii socdeen ayaa waxaa la gaaray ninkii xikmaawiga ah maha ninkii kale, meeshii deegaankooda tuulada ay degnaayeen ayaa la soo gaaray. Ninkii xikmaawiga wuxuu yidhi: "Niyow, anigu waa sii soconayaa oo magaalada u socday, weli maanan gaarin." Ninkii baa ku dhaway oo wuxuu yidhi: "Niyahow, waad ila baryaysaa caawa, maadaama safar dheer aad la soo marnay. Caawa anigaa ku sooriyeynaya oo ku marti qaadaya oo caawa aad marti taha, saa darteed caawa aad ila baryaysaa." Ninkii wuu ka yara madax adeegay, hase yeeshee ninka muusan yeelin oo wuxuu ku qanciyey inuu habeenkaa isagu oo waxaa weeye oo reerka uu marti u noqdo. Ninkii wuxuu yidhi: "Haye, horaarsan." Habeenkii reerkii ayuu la joogay. Ninkii xikmaawiga ninkii la socday oo reerkiisii la yimid, gabar u dhalay ayaa tiri: "Aabba, ninkan kula socda muxuu ahaa?" Wuxuu yidhi: "Aabba, ninkani waxaa weeye ninaan safar dheer iyo jid dheer la soo marnin weeye, hase yeeshee nin macno weyn le ma ahan oo nin caqli badan ma ahan." Gabadhii baa ku tiri: "Aabba, maxaa dhacay?" Arrintii ayuu kaga sheekeeyey oo wuxuu yidhi: "Aabba, ninkani wuxuu yidhi waxaa weeye ama iqaad amaan ku qaado. Labo, beer la goostay baan u nimid oo wuxuu yidhi beertan ma la cuna. Saddexna wuxuu yidhi nin dhintay ayuu yidhi, ninkan ma meyd baa mise waa nool yahay? Marka wuxuu yidhi ninkani nin caqli badan ma ahan." Gabadhi baa tiri: "Aabba, haddaba saddexdaa hadal ee aad sheegtay saddexduba xikmad weeye oo xikmad baa ku jirta." Oo wuxuu yidhi duqi: "Sidee?" Wuxuu yidhi: "Ninkan iqaad ama aan ku qaado wuxuu ka waday maadaama safar dheer a u socotaan, ujeeddadu waxay ahayd war nin yahow, jid dheer baan haynaaye, ama ii sheekee ama aan kuu sheekeeyo. Waayo markii la wada sheekaysto oo la sheekaysanayo, safarta waxay noqonaysaa wax gaaban oo lama dareemayo daalka iyo tacaabada iyo daalka lama dareemayo." Odigii waa yaabay. Waxay tidhi: "Waxaa weeye beertan ma la cunay mise lama cunin wuxuu ka waday war beertan ma la intifaacsaday oo dadkii waxaa weeye goostay raashin ma ka heleenoo waxaa weeye ma gateenoo raashinkii lacag ma ka heleenoo ma garanaysaa ma ku noolaadeen wey?" Waa yahay buu yidhi. Odigii waa yaaba. Waxay tiri tan ugu dambaysa oo ah ninkani ma dhintay mise waa nool yahay, micnaha iyo ujeeddadu waxay ahayd war ninkan wuu dhintay waa la arkaaye, carruur miyuu ka tegey mise waxba kamuusan tegin? Oo qofka hadduu dhinto, Soomaalidu waxay yidhahdaan hebel ma dhimane, waa dhuuntay oo dadkiisii, dadkuu dhalay iyo dadkii lagu xasuusan lahaa waxaa weeye ayaa jooga. Oo qofka mar hadduu wax ka tago, faraca ka hara magaciisii duniduu kusii baaqi ahaanayaa. Laakiinse hadduusan waxba ka tegin, inta badan qofka magaciisi halkii ayuu ku harayaa. Inta garan jirtay unbaa garanaysa iyo inta qarniga isaga maxaa weeye intuu noolaa noolayd unbaa garanaysa, laakiin dadka ka dambeeya inta badan magaciisa ma sii haynayaan qofka noocaa ah. Marka wuxuu yidhi saa darteed waxay tidhi gabadhii, mar gabadhii waxay tidhi sidaa ayuu ka waday ninka ma dhintay mise waxaa weeye waa nool yahay, sidaa ayuu ka waday. Qofka hadduu dhintay oo carruur uu ka tegay.
Ma uusan dhiman qofka ay waa dhuuntay, bay tiri gabadhii. Odaygii waxaa weeye oo soo baraarugay oo ordaya ayaa ninkii xikmaawigaa u tagay. Wuxuu yidhi, nin yahow, hadalladii aad ugu lahayd intaan safarka soo maraynay ee aan jidka soo haynay dhammaan, wuxuu yidhi, haddaan dib ka gartay, intuba sidaa iyo sidaa ayaad ka waday, oo waxaa weeye aan isqaadno, waxaa weeye ama iqaad amaan ku qaado, ama ii sheekey amaan kuu sheekey ayaad ka waday. Beerta waxaa weeye ma la intifaacsaday, waxaa weye dadkii ma cuneen baad ka waday. Ilaahay waa kuu roon yahaye, ninkii ma dhintayna? Waxaa weye ninka carruur ma ka tegey mise isagoon carruur ka tegin buu dhintay aad ka waday, buu yidhi. Ninkii xikmaawiga wuxuu yidhi oo dhoola caddaynaya, wuxuu yidhi, su-aash jawaabtaadu sax weeye oo sidii saxnayd ayaad u sheegta, laakiin wuxuu yidhi, adigu maadan keenin xikmadane oo maadan garanay, yaa kuu sheegay, adeer? Odaygii wuxuu yidhi, nin yahow, inaan been sheega waxaa weeye xaashaa lilah, nin weyn baa nahay, gabadhayda inan aniga aan dhalay ayaa ii sheegtay. Ninkii wuxuu yidhi, nin yahow, haddaba waxaan kaa codsanayaa oon kaa doonayaa gabadhaa inaad isiiso, in gabadha aad isiiso ood ugu meherisaan kaa doonayaa, buu yidhi. Waayo anigu safarkayga waxaan raadinayey ee aan u socday ma aha reer meel ii degan uma socon, ee waxaan raadinayey ee waxaa weeye gabar xikmad leh ayaan raadinayey. Nin weyn oo doobiyey oo waxaa weeye aan guursan oo 40kii madax lasii galayaan ahay. Sababtan waxay tahay intaan waxaan raadinaya gabar xikmad leh oo fahmi karayso xikmadaha iyo hadallaha aan qalloociyo oo ma garanaysaaye hadalka saxdiisa inaan fahmi kartaan weligay raadinaye, maantana gabadhaaday noqotay. Wuxuu yidhi, gabadhan igu dar. Odaygina wuxuu yidhi, waxaa weeye waan kuu ogolaya, gabadhaydii waa kugu daray. Jeetana gabadhii iyo ninkii ayaa meeshii ay kasoo safreen iyo reerahoodii, waxaa weeye ninkii oo gabar wata ayaa loo celiyey. Marka waxaa weeye mar weliba xikmadda iyo ma garanaysaa dhuuxitaanka hadalka aad bay u fiican tahay. Qofkana markuu weedhku yidhaahdo ama hadalku yidhaahdo, sidaaduba adigoon kusoo boodin oo qofkaan la dagaalamin, bal waxaa weeye dhuux wuxuu ka hadlaya, bal fahan oo isku day xikmadani. Waxaa weeye markay xikmadi timaado in aad waddo u bixiso adigu qudhaado oo maskaxdaada waxaa weeye aad wareejiso, ugu yaraan maskaxda aad ka shaqaysiiso ood wax ka fahanto. Aad baa umahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya haddii intaad nala soo gaartay. Waxaa weeye aad baa u dulqaad badan tahay, waad mahadsan tahay.